Sannado badan ayuu wakhtigiisa ku dhameeyey ballanqaadyo ah in ay dunida ku mataanoobi doonaan, xaaskiisa ay noqon doonto, carruur ay u dhali doonto, farxad iyo murug wada qaybsan doonaan. Balse ballamadaa oo idil midda dambe oo keliya ay ah murug qaybsashada ayaa u hirgashay markii caashiqoodii uu ka sheekayn maanta kusoo dhammaaday. Dunida aynu saarannahay ruux waliba wax buu kuryoonayaa. Guur, hanti, carruur iyo helidda santanad aad u weyn waa qayb ka mid a waxyaabaha aadanuhu uu u dhaqaaqaya ama u ordayo sidii uga guulgaari lahaa. Laakiin mala soconnaa in qaar naga mid ah ay iyaga oo maalintii rumayn tiryooyinkooda ku jira ay ajasho u timid. Qofna lama sii ogeysiin xilliga geeridiisa, balse way kala murugo iyo xanuun badan tahay markay jilbaha soo dhigato. Xabaalaha Muqdisho oo meydadku ay buuxdhaafiyeen maanta waxay martisoorayaan ahlulqubuur cusub oo ka duwan dadkii hore. Allaha u naxariistay Fahad iyo Farxiyo oo ku jiray maalmihii malabka ama toddobaadkii koowaad ee guurkooda ayaa ka mid noqday dadkii ku ruux baxay weerarkii Hotel Afrique. Waxay ku howlanayeen dhisidda guri ay riyadiisu sannado badan soo taxnayd, balse iyaga oo aan waxba galabsan ayaa laba iil oo isgarab yaalla lagu aasay. Maalintii farxadda ugu bilaabatay ayay hooyooyinka marxuumiintan tiiraanyo iyo murugo ugu sii galbadhacaysaa. Mucaashaqiintan ayaana la gelbiyey, aaskoodiina maanta ayaa loo sameeyey. Ma ahan farxaddii ugu horraysay ee murugo isku beddesha dhammaadkeeda, laakiin waxaynu arkaynaa waa mucaashaqiin kale oo geeridu ay asiibtay xilligoodii guurka ama aqalgalka. Geeridu waa xaq, naf walibaana sikin looguma darayo wakhtigeeda siduu Alle Qur-aankiisa kariimka ku sheegay. Laakiin curadadii, geesiyadii, aqoon-yahanadii iyo dhalintii dalkan badbaadin lahaa maalinba mid ayay seeftu saaran tahay. Innagoo u jeedna ayay gacmo ka xaq daran dilaysaa. Aas, oohin iyo u ducayn oo keliya ayayna awooddeenii ku soo koobmatay. Ururka Islaamiyiinta ah ee Shabaab oo Geeska Afrika gaar ahaan Soomaaliya ka dagaalama ayaa mas-uuliyadda weerarkaasi sheegtay. Soomaali kaloo badan ayaa ku dhimatay. Alla ayaynu uga baryaynaa jannadii Firdowsi inuu ka waraabiyo dhammaantood intii dhimatay, intii dhaawacmatayna waxaynu Alla uga baryaynaa in nabarkaasi gacanta ka xaqdaran ay u geysatay uu ugu dhayo caafimaad iyo barwaaqo.